Xukuumadda marka la doonayo in miisaan la saaro oo la ogaado tayadeeda, waxaa lagu qiyaasaa dadka ay xulatay. Waa ogtihiinoo xukuumadda Muuse Biixi taladii dalka waxay ku fashilantay 100%, sida arrimaha dhaqaalaha, arrimaha dibadda, military ahaan iyo isku haynta dadka iyo dalka. Waa ogtihiinoo xukuumadda Muuse Biixi taladii dalka waxay ku fashilantay 100%, sida arrimaha dhaqaalaha, arrimaha dibadda, military ahaan iyo isku haynta dadka iyo dalka. Oo cid maanta Somaliland oo Muuse uu waxqabad u tirsanayo ama uu wanaag u tirsanayo aanay jirin, ama deegaan uu dhashay ha ahaado ama mid kale ha ahaadee. Bismillaahi raxmaani raxiim. Shacabweynaha Somaliland waxaan ugu baaqayaa xukuumaddii Muuse Biixi maanta dabayshaa sidata ee ha ka reebina, waayo kalxamahay maraysa adoo naftuna hadday kalxamaha soo gaadho waxba lagama aqbalo. Waa ogtihiinoo xukuumadda Muuse Biixi taladii dalka waxay ku fashilantay 100%, sida arrimaha dhaqaalaha, arrimaha dibadda, military ahaan iyo isku haynta dadka iyo dalka. Intaaba way ku fashilantay, waxna kama qaban. Waxaan kaloo halkan dadka uga sheegayaa, xukuumadda marka la doonayo in miisaan la saaro oo la ogaado tayadeeda, waxaa lagu qiyaasaa dadka ay xulatay. Dadkay xulatay waa dad calooshoodu shaqaystayaala sida Buuni, Xinif, Ibraahim Caydiid iyo wax la mida. Waayo Muuse waa nin, Muuse Biixi waa ninkii garan waayey waxaad soo xulataa dad aqoon leh oo dadka u shaqeeya, adigana wax ku tara, ee soo xushay calooshoodu shaqaystayaasha. Sidaa daraaddeed shacabweynaha Somaliland waxaan ugu baaqayaa xukuumadda maanta inaynu farteenna isku dhaafinno, oo aan haddii Ilaahay ka dhigayo dalku qaadi karayn mar dambe oo loo doorto oo laga tashado oo aynu farteenna kaga ciil baxno oo ka codayno ayaa loo baahan yahay. Mid kalena waan ugu baaqayaadoo shacabweynaha Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay codka siiyaan musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka madhan eex, qabyaalad, kala qoqob, hanti urursi iyo waxyaalaha la mida ka madhan. Waxaan kaloo Cabdiraxmaan Ciro u sheegayaa shacabweynihii Somaliland wuu ku sugayaa, baahi weyn buu kuu qabaa, wuxuu sugayaa inaad isku soo celiso, isla baadi doonto xukuumaddaasi intay dad kala firdhisay ee kala irdhaysay ee kala qaybisay, baahi weyn bay kuu qabaane u diyaar garow inaad ummaddii isla baadi doonto marka talada insha Allahu tacaala lagu doorto lagu dhiibo. Mid kalena waxaan kelmad kalena waan raacinayaa, waxaan raacinayaa guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan dadka inuu ka aragti dheeriyey waxaa kuu caddaynaysaa 9 sano ka hor wuxuu sheegay inaan Muuse Biixi dalka iyo dadka toona anfacayn ee loo doorto talada dalka, loo doorto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa loo doorto ayuu ku taliyey. Maanta aynu taladiisa qaadanno, oo weliba dadka deegaankayga waxaan ugu baaqayaa war taladii Xirsi Cali Xaaji Xasan ee aynu qaadan weyney 2017-kii ee aynu ku jabnay, oo innagaa ku jabnaye, maanta aynu taladiisa qaadanno si aynan mar labaad u jabin. Intaasaan ugu baaqayaa dadka deegaankaygana. Xukuumadda maanta wareegeysa ee haddii Ilaahay ka dhigo aan waxqabad horena laga hayn, arrimihii loo doortayna ku fashilantayna, waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqayaa la xisaabtama waxqabadkay ka gaabisay ku fashilantay, la xisaabtama, kula xisaabtama. Oo haddii Ilaahay ka dhigayo waxaa soo hordhigtaan wixii ay 2017-ka buugta ku qorteena ay ballan qaadeen inay ku fashilmeen dhammaan gobollada Somaliland oo dhan ay kaga fashilmeen, oo ay minbari ilaa galbeed ku fashilmeen, oo cid maanta Somaliland oo Muuse uu waxqabad u tirsanayo ama uu wanaag u tirsanayo aanay jirin, ama deegaan uu dhashay ha ahaado ama mid kale ha ahaadee, deegaan maanta uu waxqabad u sheeganaya ma jiro. Somaliland oo dhan buu fara madhan ka taagan yahay. Somaliland markaa ka tashato dalka iyo dadka loo taliyo.